Fadhaha dadka looga jeceliyay dalka dibadiisana caawa isugu geeyahay idaacad iyo TV-gii wax badan in laga bedelo oo ay u shaqeeyaan, in laga shaqaysiiyo waanu ku dhaliilaynaa. Taasi miyay u tahay dhaliilo? Bay u tahay. Kollay dee saaxiibkay wuxuu odhanayna Muuse Diirle wax walbaad ii soo fushay. Waxaan kii sheegayaa, waxaynu imika nidhahnaa waxaa soo biyaa oo roobdaaya saaka Burcan ka imi ilaa halkaa roob kuwisay. Waa intaan anigu soo maray, waa nimcooyinka Ilaahay siiyey. Laakiin 2 bilood dabadeed ayaynu haddana gelaynaa inaynu nidhaahno biyo dhaamis iyo biyo lama hayo. Waxay xukuumaddu inay nagu dhiirigeliso, inay tababaro badan furto, in wasaaradihii ku shaqada halka fadhiya ha u badnaadaan hablahee. Waxa aynu qabsan karaynaa in qof ama gurigiisa biyaha ka soo dhacaya aakhurtu inuu 20 foosto qabto oo gurigiisa ku beerto haddii aanu cabbaynin xataa. Waxaan qabaa inaynu wax badan qabsan karno, laakiin waxaan qabnaa aanu ku dhaliilaynaa xukuumadda ama xisbiga Kulmiye, inkastoo raggaan doonaya aanay jawaabin oo aanay joogin oo aanan kusii dheeraanaynin, inay gabeen hoggaamintii dalka, inay runtii gabeen. Waxaanan idinku bushaaraynayaa mustaqbalka in aanu kolley annagu ka qorsho fiicnaan doono, insha Allahu tacaala, kursigan aanu hanan doono. Inantii baa dul taagana baaliga aado. Wasalaamu calaykum.
Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ah sarkaal ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kole caawa waanu ka ballano, waxaan nidhi siyaasiyiinta halkan jooga ee xisbiyadu yaanay iyagu isu.